Waa tahay daawadayaal, halkan waxaan kula kulmay madaxa fayadhowrka iyo xidhiidhiyaha guud ee xuduudaha dalka, Cabdiwahaab Nakruuma. Mudane, hadda waxaad iga warantaa gobollada dalka warbaa ka soo baxaya in xanuunkii uu soo labakacleeyey, xanuunkii karoonuhu. Arrintaasaan jeclaa saaka bal inaad iiga warbixisid iyo fariinta aad dadka aad la wadaagaysay dhinaca wacyigelinta.
Walaal, waxa weeye marka horeba sidaan ka war soconno, dee wasaaraddu marka horeba may odhan xanuunku waan tirtirnay. Waxa weeyaan waxa la yareeyey waxay ahayd shuruudihii taagnaa ayuun bay ahayd. Waxa weeye wacyigelintan walaal dadka siinaynaa, qof dadku inay meelaha kala fogaanshaha sameeyaan, faraxalkii in la sameeyo, faraxalka in la sameeyo, in matalan meelaha buuqa oo kale ah laga fogaado. Waxay lagu wacyigelinaya iskuulladii oo kale waa la dib in loo galaa, laakiin shuruudaha ku xidhan waxa weeye faraxalkii oo la sameeyo, temperatureka oo la eego haddii qof xumad le uu jiro. Waxaa kaloo jira in la yidhi waa inay xidhaan afsaabka, face maska loogu yaqaan xagga Ingiriisida. Marka waxa weeyaan muhiimku waa faraxalka inaynu ilaalino, taxadarkeenana kordhino, aynaan suran. Cudurrada faafoo dhan waxaa laga hortaga waxa weeyaan faraxalka. Maaha wax COVID-19 keliya oo ah, shubanadu ka mas'uul yahay, waxaasoo dhan cudurrada faafoo dhan faraxalka. Annisfi diin baa laynagu yidhi, diinteenna ayaa ina faraysa in aynu qaadanno. Marka meelaha cidhiidhiga ah ama meelaha kale oo dhan walaal shuruudaha ku xidhan ma hubno 100% inay noqon karto, dadkuna waa inu taxadaro weeyaan.
Maalintii dhaweed ee jaamacadda oo kale, qalinjibintii oo kale, seed u aragtay dadku hoostiisa kaga wada jiray?
Walaal, waa waxyaalaha khaldan oo aan waxaan aaminsanahay aqoonteenna tilmaamaysa halka aqoonteennu inaynu aqoon baranay in kale intaasaa lagaga filay. Caalamkii oo dhan baa sheegaya, caalamkii oo dhan baynu arkaynaa, ilen ka mid baynu nahay caalamka, meel gooniya kamaynaan imanin. Aqoontuna iyo tacliintuna waxa weeye inay adiga ku qadaysiiso weeyaan, adiga ku hagto weeyaan. Nuur weeye aqoontu, waa nuur ficliyan in loo bedelo weeyaan. Waa inay ku hagtaa, markaa waa inay hagto ummadda. Jaamacadaha waxaanu ka codsanaynaa aqoonta iftiinkeega in ummadda dib loogu soo noqdo, aqoonta iftiinkeega dib in loogu soo noqdo, oo faraxalka la sameeyo, maaska la sameeyo, kala fogaanshaha la sameeyo. Ma aha innagu inaynu horseedno, adduunka wuu ka jiraa, mana odhan karno ma jiro. Marka waa inaynu taxadarka walaalayaal badinno ood ka qayb qaadataan iftiinka aqoonta ee aynu fidinayno, haddaynu aqoon-yahano nahay, hadday jaamacado tahay, hadday dugsiyo tahay. Dugsiyaa la ii sheegayey u khudbadeeya ardayda oo ku yidhi wuu dhammaaday, waxba kama jiraan. Adeer, dadka ha lugeynina, lacag un ha samaynina. Waxa weyn waa inaad maaska qaadataan, kala fogaanshaha la sameeyo, open airka la sameeyo. Soo maad garan? Taa weeye adeer, aqoontu waa taa. Laakiin jaamacaddii oo tahay inaad bilaa maas noqoto ceeb bay kugu tahay.
Waa tahay, su-aashan kugu soo xidhi doonaa waxa weeye xilliyadii uu inagu cusbaa xanuunkan korona caasimadda ku cusbaa, waa tii sameecada la suray suuqyada waaweyn ee caasimadda si dadku ay u kala durkaan. Kelmadihii awarenesska war kala yaacay baa ka mid ahayd oo sameecadaha ka baxaysay. Bal hadda kelmadda maxaa loola jeeday, war kala yaacay aad ku dhawaaqaysay?
Walaal, maaha, waxa weeye kala durkaay, waa kala durkaay, waa distance samee weeye, fogaanshaha weeyaan. Open airka imika hadduu jiro, maqsin cidhiidhiya haddii lagu jiro, xanuunkuu ku faafaya. Qof qaba, qof hargab qabaa intaba wuu qaadsiin karaa, taasaa looga jeedaa. Marka waa kala fogaanshaha inaan samayno, faraxalka inaan samayno, wax dhib yar weeyaan. Meelaha lagu ururayo oo kale laga ilaaliyo, dadkuna uu taxadar qabo, waaba intaa weeyaan. Diinteenna Islaamka ayaa inoo sheegtay, Ilaahay wuxuu ku meel baydhsan isbaydhi, ataxadar baa lagu yidhi. Diinteenna laga soo wada qaatay waxaan oo dhan. Faraxalkii way kaa maanta laguu sheegaya. Miyaanay Islaamku inoo sheegin in la faraxasho? Fayadhowrka halkaasuu ka jira, anusbatilisidiin wey. Ilaahay wuxuu jecel yahay adahaara, kuwa isnadiifiya ayuu Ilaahay jecel yahay. Waa aayad Qur'aan. Aynu maqalla markaa Qur-aankeenna iyo diinteenna waxayna faraysa.
Wata aad baad mahadsantahay agaas.